Ciidul Adxa ma ahan xus sanad walba mar la xuso, ama ma ahan dabaaldeg sanadkiiba ay dadku mar u dabaaldegaan, ee waa dhacdo u baahan isdultaag, taas oo qabsatay Nabiyullaahi Ibraahim Abutawxiid markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu yeeray inuu issoo dhiibo. Wuxuuna ku jawaabay: id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nabiyullaahi Ibraahim waa uu isdhiibay, waa uu hoggaansamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u hoggaansamay, wuxuuna la yimid qalbi nadiif ah. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Sidaas daraaddeed waxaana looga baahan yahay dhammaanteen in aan isdhiibno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aan u baraxtirno, oon saafi uga dhigno, oon ka fogeyno wax walba oo shirki ah, si aan u gaarno mansiladii iyo booskii Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu gaarsiiyey oo ahayd Khaliiluraxmaan inuu noqdo. Si marka booskaas aan u gaarno, waxaan u baahannahay inaan raacno wixii Nabiyullaahi Ibraahim loogu yeerayey oo ahaa: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Sidoo kalena aan ka dheeraanno oon ka fogaanno in aan ka jeesanno ama aan diidno wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu yeerayey: waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah.